Dhakhtar Muslima oo ku nool Maraykanka laguna magacaabo Cumar Catiiq ayaa go'aansaday inuu deynta ka dhaafo ama ka cafiyo bukaanada la xanuunsan kansarka, kuwaasoo in badan oo ka mid ah aysan awoodin inay iska bixiyaan lacagta ku qoran. Wakhti badan waxaan u soo joognay danyar aan awoodi karin inay iska bixiyaan lacagta cisbitaalka, ayuu u sheegay Good Morning America. Aniga iyo xaaskayga waxa aan ka fikirnay sida nagala gudboon, sidaa darteed waxaan go'aan ku gaarnay inaan ka cafinno deymaha. Doctor Catiiq oo ku gaaroobay daaweynta kansarka waxa uu sanadkii 1991kii helay Arkansas Cancer Institute. Xaruntiisa ayaa dhambaal sanadka cusub ku saabsan u dirtay bukaanadeeda. Dhambaalka ayaa lagu yidhi: "Waxay xaruntu daaweynta kansarka ku faraxsan tahay badqabkiina iyo soo kabashada muuqata oo aad ka samaynaysaan dagaalka aad kula jirtaan kansarka. Sida culayska dhinaca maaliyadda ah ee idinka haysata bixinta deymaha idinku qoran aysan mushkilad kale idinkugu noqon. Waxaan go'aansanay inaan idinka cafino deymaha idinku wada qoran. Waxaan idin rajaynayaa sanad cusub iyo caafimaad waara." Dhakhtarkan Bakistaan Ameerikaanka ah waxa uu sheegay in sanadkii hore uu ahaa mid caqabado badan inuu bukaanadiisa u caawiyo maaliyad ahaan. Jiradu waa xanuun, kansar inuu kugu dhacana waa mid aad u daran. Inuu kuugu dhacay waqti uu dunida kala xiray xanuunka coronavirus waa masiibo, ayuu yidhi Catiiq. Adduun lacageed oo dhan $650,000 ayaa laga cafiyey ku dhowaad 200 oo bukaano ah. Waxaan ahay qof la mid ah qofka kale oo deriskiisa ah. Waxaan ku faraxsanahay inaan caawiye u noqdo. Doctor Catiiq waxa uu rajaynayaa in sanadka cusub uu noqon doono mid ka yididiilo iyo fursad badan sanadkii hore. Waan jeclahay bukaanadayda, waan daryeelaa, inaan maanta caawiyana waxa ay ii tahay farxad.